Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qiratay in ku dhowaad 2000 oo qof laga dhaawacay, boqolaal kalena looga dilay dagaalka ay la gashay Iiraan. 24kii saac ay ugu dambeysay, wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxa ay qiratay in 157 qof la dhigay isbitaalada Israa'iil. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah: caasimada dalka Iiraan ee Tehraan ayaa maalin cad mugdi ah sidii habeenkii oo kale, kadib markii diyaaradaha iyo gantaalada Maraykanka Israa'iil ay gubeen xarumihii shidaalka, xaruntii biyaha sifaynta dalka Iiraan, dhammaan burbur la gaarsiiyey, iyadoo dabkii ka bilowday halkaasi ay magaalada oo dhan ma habeenkii ay sidii holac dabka ay iftiimiyeen, maalintii cadna maanta oo Axada Tehraan ay mugdi tahay. Muuqaal iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian isna maanta si adag ayuu u hadlay, fariin culus ayuuna u diray Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka gobolka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale maanta oo Axad ah, saaka ilaa iyo galabta, waxa ay roob uga dhigtay gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimada Israa'iil ee Talaabiib, drones aan kala go' lahayn iyo gantaaladeeda. Gaar ahaan waxaa lagu waramayaa cluster bombkii ugu badnaa in maantay lagu dhuftay Talaabiib, taas oo la arkayay qaybo badan oo gudaha magaalada Talaabiib ah oo iyagana gubanaya, daara si daran loo burburiyey. Qodobkaa isna waad maqli doontaa isagoo faahfaahsan. Madaxweyne Donald Trump waxaa wax laga weydiiyey dembi lagu eedeeyey ciidamada Maraykanka inay durbabo ka geysteen gudaha dalka Iiraan, kadib markii la sheegay in la dilay 165 gabdhood oo dhiganayay iskuul gabdhaha ku yaala magaalada Tehraan duleedkeeda dalka Iiraan. Laakiin muxuu Trump ka yidhi? Waxaa ceeb iyo fadeexa ah in wasiirkiisii difaaca isaga oo hal meel wada taagan diyaaraddii gudaheeda inay isku khilaafeen. Waan idiin hayaa muuqaal iyo macluumaad arrintaa la xiriiro. Switzerlandna waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo ku tilmaamay dagaalka Maraykanka uu ku galay dalka Iiraan sharci darro ama inay buriyeen shuruucdii caalamiga, sida Aljaziira ay qorayso. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa maanta qiratay in laga dhaawacay Israa'iiliyiinta 1929 qof tan iyo intii uu bilowday dagaalka ay la galeen Iiraan. Ma ahan dhaawac iyo khasaare ay ku xisaabtamaysay Israa'iil marka la eego Netanyahu iyo Trump nashqada ay u dejiyeen dagaalka aan qorshaysnayn. 24kii saac ay ugu dambeeyey keliya waxaa Israa'iil isbitaaladeeda la geeyey, waa sida Aljaziira ay qorayso, wasaaradda caafimaadka Israa'iilna laga soo xigtay, 57 qof ayaa isbitaalada la dhigay. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa boqolaal kale in la dilay oo ay droonada iyo gantaalada Iiraan ay dileen. Dhimashada dadka Israa'iiliyiinta ayaa lagu waramayaa khiyaas ahaan inay kor u dhaafaysa 600 oo qof, iyadoo dhinaca Iiraanna dhimashada ay sii cagacagaynayso 1200 oo qof. Waa tiro aada u badan. Waxay fooda la sii gelaysaa dhimashada Israa'iil Iiraan intii isbuuc ka dhiman jirtay dadka reer ee Gaza, oo isbuucii kumanaan ayaa dhiman jirtay reer Gaza. Hadda waxay u muuqataa in Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda kumanaan ay ku dhimanayaan isbuucii, xilli Gaza markay gubanaysa labadoodaba ay nabad ku naashoonayeen ama ay ku deganaayeen. Si kastaba ha noqotee, burburka maanta gaaray Israa'iil oo ay qiratay wasaaraddeeda caafimaadka, waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in guryaha burburay ee magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ay ka mid tahay Barsheeba laga dhex raadinaya meydadka dadka Israa'iiliyiinta. Wararka ka imanaya caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa sheegaya in maanta ciidamada gargaarka, hay-adda gargaarka Israa'iil, ay guryaha dhulka hoostiisa iyo tarihii la burburiyey laga dhex raadinaya qoysas deganaa guryo dhaadheer, dabaqyo burburay hoostooda. Tani waa xaalad deg dega oo ay galayaan Israa'iiliyiinta. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, haddii marka dhaawaca uu 2000 sii cagacagaynayo oo lagu warramaya sida Aljaziira ay qortay, warbaahin Israa'iilna ay xaqiijinayso, 1929 waa inta ay qiratay wasaaradda caafimaadka Israa'iil 24kii saac u dambeeyey, ilaa ay haddana duqaynta ay socoto, nambarka waxa uu sii gelayaa 200 oo qof. Waaya saaxiibada qiimiga, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Dhinaca Iiraan aan usoo jeesano.
Iiraan xaalad aada u daran ayaa ka taagan, oo hadda waxaa soo baxday in muuqaalka magaalada Tehraan ka imanaya, sida hadda idiin muuqato, uu yahay mid mugdiya. Waxaa hadda mugdi ah magaaladii Tehraan, iyadoo maalin cad ay ahayd maanta casiradii, galabtii, duhurkii ilaa iyo saaka, kadib markii xalay diyaaradaha iyo gantaalada Maraykanka Israa'iil ay beegsadeen xaruntii biyosifaynta ee ku taalay magaduleedka magaalada Tehraan. Sidoo kale waxaa la gubay xarumihii qaar ka mid a ceelashii shidaalka dalka Iiraan. Waxaa la beegsanayaa kaabayaasha dhaqaalaha labada dhinac. Tehraan arrintan aad bay u saamaysay, oo magaaladii Tehraan xilligan aan barnaamijka idinla socodsinaya ama aan duubayno, waxa ay Tehraan ku jirtaa mugdi. Maalinta cad inta ay u tahay Tehraan, iyadoo maalin cad ay u tahay, ayay maanta mugdi u ahayd, waayo shidaalkii qiiqii ayaa magaaladii oo dhan inteeda badan qariyey. Iiraaniyiintu waxay ballanqaadeen arrintan inay ka jawaabayaan. Durba xalay waxay garaaceen Xayfa, xarumihii biyo sifaynta Israa'iil iyo sidoo kale keedadkii shidaalka. Kuwait waa la qarxiyey, xarumihii shidaalka airport Imaaraadka waa la garaacay. Laakiin maanta war culus ayaa soo yeeray. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian oo maanta si carale u hadlay. Masuud Pezeshkian waxa uu sheegay in dadka reer Iiraan ay isdifaacayaan oo ay isu hoos dhigi doonin cadowga. Waxa uu dhulku uma fadhiisan doono ama uma rukuuci doono Maraykan iyo Israa'iil sida ay rabaan. Laakiin waxa uu yidhi dadka reer Iiraan oo geesiyaasha ahi waa ay isdifaaci doonaan, waxay bixin doonaan cashir ay wax ku qaataan Maraykanka, Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray Masuud Pezeshkian, waxa uu leeyahay: annaga ma rabna wadamada dariska in aan waxyeelana dhex marto, oo waxaan u aragnaa walaalo. Laakiin waxa uu yidhi xaaladda hadda taagan ma ahan mid cid badbaadaysa ay jirto. Iiraan waxay ku celcelinaysaa inaysan keligeed baabi'i doonin oo la isla baabi'i doono. Laakiin waxaas oo dhan war ka weyn ayaa maanta soo baxay oo aan idinla wadaagi doono. Haddii warkani uu sida u soo baxay dhab u noqdo, gobolka Bariga Dhexe khatar ayuu ku jiraa. Israa'iilna waxay wajahaysaa halistii ugu weyneed taariikhdeeda soo marta. Laakiin marka hore aan idinla wadaagano Masuud Pezeshkian oo sharxaya inuusan aqbali doonin in Maraykan Israa'iil ay soo hoos dhigaan. Waxna aan ka soo xiginay warkani telefishinka Aljaziira qaybtiisa Ingilishka.
دشمن دلش میخواد ما با کشورهای اسلامی در جنگ باشیم، اختلاف بین ما و کشورها ایجاد بکنه. بارها و بارها گفتیم و نیت و هدف مقام معظم رهبری این بوده ما با کشورهای همسایه خودمون برادریم، باید ارتباطاتمون خوب باشه. اما اتفاقی که داره رخ میده اینه که از هر کشوری بخوان به خاک ما حمله کنن و تجاوز کنن، طبیعتا ما مجبوریم جواب اونا رو بدیم. و این چیزی رو که میخوایم جوابشون رو بدیم معنیش این نیست که ما با او کشور دعوا داریم، معنیش این نیست که ما خدای نکرده میخوایم مردم اونجا رو ناراحت بکنیم. ایران ما و مملکت ما به این سادگی
Kaasi waa madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian qayb ka mid a hadalkiisa uu sheegayey. Inkastoo afka Farsiga uu ku hadlayay, haddana subtitle ama turjubaan dhanka qoraalka ayaa Aljaziira looga sameeyey. Masuud Pezeshkian waa uu caraysan yahay, waxa uuna leeyahay dalkiisa ma aqbali doono waxa lagu cadaadinaya oo ah inuu isdhiibo oo u dulli u noqdo Maraykan iyo Israa'iil. Laakiin taa beddelkeeda dadweynaha geesiyaasha taariikhda geesinimada ku leh ee dadka reer Iiraan waa ay isdifaaci doonaan. Waayaa saaxiibada qiimigalo, intaynu u gelin hadalka madaxweyne Donald Trump oo aan maqal iyo muuqaal idinkaga hayo, bal aan in yar idinla wadaago maxay tahay warka culus ee maanta soo yeeray ee ku aadan dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa soo baxaya in Iiraan lagu waramaya inay haysato uraniumka lagu sameeyo nuclearka. Weliba waxaa leeyahay dhulka hoostiisa ayuu u yaalaa. Waxaana hadda Iiraan ay xoogga saaraysaa baa laleeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan nuclearka oo hadda gebagabo u maraya ay diyaariso. Haddii maalmaha soo socda ay nuclearka soo saarta madaxii ugu horreeyey, waxaa khatar ku jira gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Haddaba haddii warkani uu xaqiiqoobo, macnaheedu wuxuu tahay dagaalkan kama fursan doonto in laysu adeegsado hubka halista ay waxgumaada, iyadoo la ogyahay Israa'iil iyo Maraykan inay hubkaasi haystaan, laakiin weli laysuma isticmaalin ilaa hadda inta la ogyahay. Maraykan, Israa'iil waxaa ku dhacaya gantaalada iyo droneska Iiraan waxa ay gelinayaan in ay ku qasbanaadaan Si kale inaysan Iiraan ugu baacbacdhigi karin ama u aadi karaynin. Maraykanka waxa uu ku guul daraystay in Kurdida uu ka dhaadhiciyo in dagaalka ay la galaan. Dhammaan Kurdidii maamulkii Kurdida Ciraaq waa ay diideen dagaalka inay qayb ka noqdaan, waxayna sheegeen in iyagu aysan shaqo ku lahayn dagaalkaasi. Maxay Kurdida ku diideen? Horta nimanka Kurdida la yidhaahdo Maraykan ma aaminayaan, hore ayay uga niya jabeen, waayo Maraykanku waxay ogaadeen inuu khiyaanay Kurdadii Suuriya, oo markuu madaxweyne Axmed Al-Sharaac yimid in Kurdida Maraykanka intaasoo sano u adeegsanayay inuu dhahay ku biira maamulka Syria. Waxa ay fulayeen, waxay filanayeen maamul gooniya inay noqonayaan, laakiin markii uu dagaalka dhammaaday ballantii waa looga baxay Kurdida, waxaa la yidhi gala maamulka Suuriya. Hadda waxay ka baqayaan haddii Maraykan dartiis dagaal ay u galaan, waxay Kurdida usoo baxday inaysan ballan lahayn. Soo madaxweynaha maamulka Kurdida Ciraaq waa uu diiday dagaalka inuu qayb ka noqonayo. Kurdidii Iiraanna dagaalkan ma gelayaan, ilaan waa yar yihiin marka la eego Suniyiinta ku sugan Iiraan, Shiicada aada uga badan. Ma rabaan marka Shiicada oo hogaamiyahoodii laga dilay in hadda laga hor yimaado. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Bariga Dhexe, waxaa soo baxay saaka war sheegaya in Imaaraadkii markii ugu horreysay ay duqeeyeen Iiraan. Warkaas markuu soo baxay, gobolka dhan baa isla gariiray, waayo Iiraan hadday hal Israa'iil iyo Imaaraadka haddii ay hal gantaan ama hal diyaarad ku tuurto Iiraan, waxaa la ogyahay Iiraaniyiintu inay hal mar dhulka gelin karaan Imaaraadka oo dhan, ilan hoostoodu jooga, aad buu ugu dhow yahay. Marka isla markiiba Imaaraadka way soo hadleen, waxay dhaheen warkaas waa been, annaga ma samaynin waxaas, annaga waxaas ma yeelin. Adduunka hadda wax la isu reebanayo, shuruuc la ilaalinayo ma jirto, waa la kala baqayaa. Marka xaaladda gobolka meel adag ayuu maraya. Dhinaca kale, warar ka imanaya Sacuudiga waxay iyagana ku waramayaan mar kale maanta gantaalo kale inay ku dhaceen gudaha Sacuudiga oo Iiraan ay beegsadeen Sacuudiga. Lama oga arrintaas inay run tahay iyo in cid kale intay weerarta la rabo Sacuudiga Iiraan madaxa in la isu geliyo, laakiin dagaalku sii kululaanayaa saacadba saacadda ka dambeyso. Wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaan idinku haynaa. Waxaynu kusoo xidhaynaa qodobkan: madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa difaaca oo diyaaradda wada saaran ayaa su-aal la weydiiyey. Wariyaashii ayaa su-aal weydiiyey. Waxaa la weydiiyey in uu la socdo Donald Trump dembiga dagaal ee lagu eedeynaya ciidamada Maraykanka ee dagaalka kula jiro Iiraan, in la dilay 157 gabdhood, ama aan idhaahde 167 gabdhood, ilaa iyo 175-na waa la gaarsiiyaa, in lagu dilay iskuul ku yaala Iiraan oo ay gabdho dhiganayeen, caruur yaryar, gantaalada Maraykanka ay dileen. Madaxweyne Donald Trump ma uu odhanin waana baaraynaa, ma hubna ma dhihin. Si inuu 100% xog rasmi hayo oo kale wuxuu la soo booday: annaga manihin, waa Iiraan, Iiraan baa dishay, Iiraan ayaa dishay. Iiraan ma iskuulkii ardayda Iiraan dhiganaysa ma Iiraan dilay? Haddii iskuul ku yaal Israa'iil uu yahay waa la gartay, iskuul ku yaal Imaaraadka waa la gartay, laakiin wuxuu ku leeyahay iskuulkaas ardayda dhiganaysay waxaa dishay Iiraan. Laakiin maxaa dhacay? Wasiirkiisa difaaca Pete Hegseth way iskhilaafayaan. Pete Hegseth wuxuu leeyahay waa baaraynaa, Trump wuxuu leeyahay iyagaa dilay. Bal ila dhegeysa fadeexadan ku dhacday iyo waalida Trump iyo maamulkiisa qabsatay dagaalka Iiraan dartii.
Did the United States bomb a girls' elementary school in southern Iran on the first day of the war and kill 175 people?
In my opinion, based on what I've seen, that was done by Iran.
Is that true, Mr. Hegseth? It was Iran who did that?
We're certainly investigating.
Still investigating.
But the only side that targets civilians is Iran.
We think it was done. We think it was done by Iran because they're very inaccurate, as you know, with their munitions.
Can you give us an idea?
They have no accuracy whatsoever. It was done by Iran.
Can you give us
Iran today accused the U.S. of hitting a desalination plant in Iran, and they said that that might open the door to other strikes on infrastructure, non-military.
Allow us to also open the door to other strikes against them. Look,
Can you respond to that allegation? Did the U.S. hit the desalination?
about Iran. They are among the most evil people ever on earth. They cut babies' heads off. They chop women in half. What they did, take a look at October 7th. Take a look at what they've done over the last 47 years. So I know nothing about a desalination plant other than to say if they're complaining about a desalination plant, we complain about the fact that they shouldn't be chopping babies' heads off, okay?
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump iyo xoghayihiisa dagaalka Pete Hegseth oo isku khilaafay in iyagu ay ka dambeeyeen ama Iiraan ay ka dambeysay duqayntii loo geystay iskuulka gabdhaha ee ku yaalay gudaha dalka Iiraan oo gantaalada Maraykanka lagu eeday in ay ka dambeeyeen.
Haddaba muxuu yidhi Trump? Muxuuna yidhi wasiirka difaaca? Bal aan in yar soo koobno, aan isla dhegaysano.
States bomb a girls' elementary school in southern Iran on the first day of the war and kill 175 people?
Waxaa la yidhi, ma og tahay in gantaalada Maraykanka ay dileen iskuul ku yaala koonfurta Iiraan oo 175 gabdhood ay dhiganayeen?
Based on what I've seen, that was done by Iran.
Waxa uu yidhi, marka aan ku eego, marka aan fiiriyo buu yidhi, waxaan arkay, waa nin xog arkay oo kale, waxaa arrintaas geystay buu yidhi Iiraan. Macnaheeda Trump wuxuu leeyahay, based on what I've seen, marka aan fiiriyo buu dhahay xogta aan aniga hayo oo aan arkay, si waa nin wax isku hubo, Iiraan ayaa dembigaas geysatay buu leeyahay. Laakiin bal waxaad arki doontaa wasiirkiis difaaca oo khilaafi doona isaga.
Is that true, Mr. Hegseth? It was Iran who did that?
Waxaa la weydiiyey wasiirkiis difaaca, waxaa la yidhi, "Is that true, Mr. Hegseth? It was Iran who did that?" Ma Iiraan baa cidda sidaa yeeshay baa lagu yidhi.
We're certainly investigating.
Still
But the only side that targets
Waxa uu yidhi, waynu eegaynaa, waanu baaraynaa weli, investigate buu dhahay, investigation ayaan ku sameynaa, baaritaan. Trumpna muxuu yidhi? Xogta aan aniga arkay buu dhahay, waxaan aniga indhahayga saaray, Iiraan baa ka dambeysay. Wasiirkiisii dagaalkana muxuu leeyahay? Waanu baaraynaa. Laakiin markaas wuxuu ku raacinayaa, "But the only side that targets civilians is Iran." Laakiin cidda keliya oo beegsato rayidka waa Iiraan buu leeyahay.
Civilians is Iran.
We think it was done. We think it was done by Iran.
Markaas haddana wuxuu leeyahay, "We think it's done by Iran." Waxaan u malaynaynaa, waa Donald Trump isagiyaa kusoo noqday, ila ninkaanaan ku booday, isagiyaa soo noqday. Wuxuu leeyahay haddana waxaan u malaynaynaa anaga Iran inay tahay. Haddana wuxuu yidhi, xogta aan arkay. Tii hore maxay ahayd? Xogta aan arkay Iran aa ka dambeysay. Macnaha Maraykanka maanta dadkaasa madax u ah.
Because they're very inaccurate, as you know, with their
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno barnaamijka, waxaynu kusoo xiraynaa markii ugu horreysay iyo dowladdii ugu horreysay oo sheegtay weerarka uu geystay Maraykanka in ay jibiyeen shuruucda caalamiga. Sida Aljaziira in yar ka hor war deg deg ay u tabinayso, dowladda Switzerland waxay ku sheegtay in Maraykanka uu jebiyey sharciyada caalamiga, dagaalkan hadda socdana ay ku burburiyeen the international law. Tani waa war culus, ma ahan war sahlan. Dabcan sharciga biniaadanimada, kii caalamiga, Qaramada Midoobay, wixii oo dhan mar horaa lagu tuntay. Laakiin in Trump laftirkiisa mar kale Maraykanka lagu eedeeyo sharciyada caalamiga inay jijibiyeen waa ceebay ku tahay, fadeexo kaley ku tahay sumcadda. Mar walba dal haddii lagu eedeeyo, dadka sharciyada caalamiga bartaa yaqaano, dadka LLM iyo LLB diyaariyo, international law iyo international maaragtay relations iyo dadka diyaariyaa fahmi karo. Dowlad in dembiye dagaal lagu eedeeya dowladaha kale ay la macaamilayso iyo sumcadeeda iyo magaceeda mar walba dhaawacuu ku yahay, aakhir dhulkay gashaa. Waa wax Israa'iil ku dhacay, way ceebowday dagaalka Qaza kadib. Maraykankana dana ceebtiisii iyo fadeexadii Trump ayaa la joogaa. Dhinaca kale, qaybtan markaan meesha u gudan, barnaamijyada dambe waxaan ku eegi doonaa barnaamijka barnaamij ku xiga wuxuu kusoo kordha xaaladda dagaalka oo sii kululaanayo iyo guud ahaan Bariga Dhexe dalalkii ku yaalay oo halis weyn wajahaya. Qaybtan inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.